Doorashada kursi ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ee gobolada Waqooyi ee Somaliland ayaa goordhoweed ka dhacday xarunta ciidamada booliiska Soomaalida ee Jenaraal Kaahiya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay 225 ayaa waxaa ku tartamayay laba musharax oo kale ah Cabdiraxmaan Warsame Saciid iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Doorashada waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo mar kale loo doortay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, islamarkaana waxa uu helay codad gaaraya 96 cod. Musharaxii la tartamayay Maareeye oo ahaa Cabdiraxmaan Warsame Saciid ayaa isna helay 3 cod oo keliya, waxaana halaabay 2 cod, sida uu shaaciyay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ee Somaliland. Doorashada kuraasta kale ee gobolada Waqooyi ee Golaha Shacabka ee maanta ka dhaceysa Muqdisho ayaa haatan loo diyaargaroobayaa sidii iyagana loo sii ambaqaadi lahaa.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.